Xoolaheena, xoolaheena.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn.
Xoolaheena, xoolaheena.
Xag walba adduunyada loo diira dhoofka. Diga kow dadkeena imtixaadka koriya inti xoog shaqeeya. Xidiga kow dadkeena imtixaas la intibaa xanuun qaba.
Mooye.
Imisaa xabaal galay.
Manaqaan.
Intee xayiyow. Intee baamiga xula.
Oo tababaraha bixin doona duruustan Team Leyland, ka qaybgalayaasha tababarka ee halkan jooga ee kala duwan ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradaha ay ka midka yihiin qorshaynta, beeraha, deegaanka, warfaafinta iyo dhammaan hay'adaha kala duwan, organizationska daneeyayaasha arrimaha xoolaha ah ee jooga halkan, hay'adda SDF oo iyaduna la shaqaysa, dhammaan ka qaybgalayaasha waxaan idinku soo dhowaynaynaa tababarkan maanta halka inooga furmaya. Tababarkan waa tababar laga yaabo dad badan oo halka jooga noociisu inuu ku cusub yahay. Macnihiisuna waxa weeye daryeelka ama gargaarka loo fidiyo xoolaha wakhtiga adag, wakhtiga lagu jiro xaalad adag, sida abaaraha, daadadka, cudurrada, xaaladaha noocaas ee u baahan adeegga degdega in loo fidiyo xoolaha ayuu ku saabsan yahay siyaabaha kala duwan. Waxaynu ognahay inaynu nahay dad mar walba u nugul xaaladaha degdega ah, duruufaha waddankeenna iyo xaaladdiisu sida ay tahay, gaar ahaanna abaaraha iyo cudurrada iyo markay yimaadaan daadadka iyo sidaas darteed. Abaartii ugu dambaysay hadda aynu joognay waad ogeydeen, gobolka gobollada ugu bariyeeya oo abaartu ugu darayd, xoolihii laga soo daadgureeyey lagu badbaadiyey galbeed, ama xoolihii xaggaa joogay ee cawska looga gureeyey galbeedka ee baabuurta loogu dirayay xaggaas iyo biyo dhaamiskii iyo waxaasaynu ogeyn. Wakhtiga cudurradu yimaadaan iyadana saas si la eg. Waxaa si fiican halka inoo jooga qoraallada xataa ku saabsan ninkii wax ka diyaariyo khabiira oo tiim oo halka taagan ayaa idiin sharxi doona. Ku dheeraan maayo anigu. Kollay habraaca marka xaaladaha gurmadka ee daryeelka la samaynayo, habraaca la maro, waxyaabaha la ilaalinayo, dariiqooyinka la raaco, ahmiyadda ay leeyihiin, sida loo qiimeeyo, sida loo howlgalo, sida loo qiyaaso marka wax dhacaan, in la soo qiimeeyo marka ugu horraysa, oo in la soo qiimeeyo, in laga howlgalo iyo in ma garanaysaa qorshaheedii la dejiyo, waxaasoo dhan baa laga hadli doonaa. Ma doonayo inaan wakhti badan lumiyo. Waxaan jeclahay inaan halka uga mahadnaqo GIZ oo noo soo qabanqaabisay, qolyo kalena tababarageysay, shirar badan oo noocaasoo laga hadlayayna noo fududaysay ayaan uga mahadnaqaynaa. Tababarahana iyagaa keenay, rag tababarka soo qaatay oo South Africa iyo la geeyey oo halka jooga oo innaga ahina way kaabi doonaan. Raggii hore u qaatay legska ama nidaamkanna iyaguna way ka qayb qaadan doonaan in doodaha la fududeeyo, si fiican oo active ah looga wada qayb galo. Waxaa laga yimid si ahmiyad loo siiyo. Waxaa jooga isuduwayaashii gobollada ee xanaanada xoolaha, waxaa jooga hay'adihii, waxaa jooga wasaaradihii kale arrintu khusaynaysay. Intaasoo dhan oo isku wada shaqaynayso kulankan joogta waa fursad muhiima in laga wada qayb qaato, waayo aragnimadii hore iyo wixii la soo maray iyo doodo iyo ra'yi laysku biiriyo iyo talooyin la soo jeediyo iyo waxaasoo dhan baa loo baahan yahay inaad kaga qayb qaadataan. Waxaan jeclahay inaan marka ku dhawaaqo tababarkii waynoo furan yahay. Maantao dhanna hala dul qaato fadlan, ahmiyadda uu leeyahay darteed. Rag baa ilaa 500 kilomitir baabuur soo raacay, ilaa Sanaag U soo raacay ahamiyadday leedahay waad garanaysaan. Si fiican oo productive oo ha looga wada qayb qaato oo ha la dul qaato, si fiicanna maskaxda ha loo tuujiyo. Active participation baa loo baahan yahay. Markaas waan ku soo dhawaynayaa dhammaantiin, tababarkiina waa inoo furan yahay.
So, my name is Carola von Morstein. I'm German. I'm the team leader of the so-called Livelihood Improvement Project, which is based in Berbera. We are working and supporting the population of Sahel, which, as you might know, is an agropastoral and a pastoral area. The project is finalized and carried out by the German Organization for Technical Cooperation, which is called GIZ. We are a government-owned organization and work very closely together with the Ministry of Livestock, who is our partner in this workshop, the Ministry of Agriculture and the Ministry of Rural Development and Environment. Today, we initiated this workshop because we still have a repeating problem with the current and maybe new upcoming droughts. We all know that a big number of animals, numbers were given, around 70 to 80% of the animals died. And most likely this will happen again. Our observation is that the way how people are prepared for this or prepare themselves is a bit lacking. There is space for improvement. So therefore we bring together responsible stakeholder from the ministries, from NGOs involved in the private sector, from the educational sector, means in universities and others, to know about this LEX, this livestock emergency guidelines and standards, and to discuss how far LEX could be an opportunity to be used by Somaliland in order to reduce the losses of the next drought and in order to come up with good concerted actions for the benefit of livestock holders. So I'm pleased that we also have people from the region here, and I'm very optimistic that this afternoon we will achieve very good results and that we are going to identify what we call a way forward, the next steps.
Sool baan ahay, wasaaradda xanaanada xoolaha. Halkan waxaan u imi workshop ama seminar ku saabsan siyaabaha looga hortagi lahaa abaaraha, xaalad ku saabsan. Run ahaantii markaa mashruucan haddii uu hirgalo oo lagu tabco uuna helo cid aqoonteeda leh, wuxuu noqon karaa mid midho dhal ah. Li'annahu waxa weeyaan xilligii dhoweeda kal hore abaartii nagu dhacday, sida ahaanteedaba innagu kama aynaan sii tabaabulshaysan, wakhtigana markhaati un baynu isaga ahayn. Marka waxa weeyaan wuxuu kanu faa'iido inoogu leeyahay, waxaa laga yaabaa inaynu sii ogaan karro xaaladaha iman kara, abaaraha iman kara iyo siyaabaha looga gaashaaman karo, taasoo keeni karta siyaabo badan markaa xoolaha aynu ku badbaadin karro. Waayo waxaynu ku noolnahay waa xoolaha, 85% xooluhu waa nolosheenna. Markaa mashruucan isaga ah haddii laga midho dhaliyo, runtii wuxuu noqonayaa mid faa'iido u ah dadka xoololeyda ah iyo Somaliland oo dhan. Run ahaantii way jiraan waxyaaba badan oo faa'iido leh oo weliba xukuumaddanu iyo wasaaraddu ay isku hawshay inay ka midho dhaliso waxqabadkooda. Lagamana gaabin karo ama ma aha wax la qarin karo waxqabadka iminka jira ee runtii hadday wasaaradda tahay iyo hadday xukuumadda tahayba dalka laga qabto. Waana baahi loo baahan yahay in laga midho dhaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaynu maanta isugu nimid workshop wanaagsan oo ay sameeyeen livestock emergency hadduu ku yimaado xanuunno degdega oo livestock waxyeela, sidii loogu diyaargaroobi lahaa in looga hortago ama loo daryeelo dhibaatadaa timid xagga xoolaha. Anigoo ah Doctor Axmed Jirde oo dhakhtar xoolaada oo ka soo qayb galay maanta brograamkan, waxaan u arkaa brograamkan inuu yahay brograam faa'iide leh oo laga faa'iidaysan karo oo la doonayo haddii laa samaxalla Ilaahay naguma keenay emergency yimaado sidii looga howlgeli lahaa tababarkeedii Layna tusaayo. Marka programkani wax weeye program cid walba khuseeya, dadka xoola dhaqatada ah iyo dadka caafimaadka xoolaha ka shaqeeya iyo dadka xoolaha leh iyo dadka xoolaha ka ganacsada intaba waa wax faa'iido u leh haddii la nabadgeliyo wakhti emergency yimaado oo cudurro degdegi ku yimaadaan, ama dhibaatooyin roobab ha keenaan, ama dhulgariir ha keeno, ama xaaluf ha keeno. Waxa weeye wax loo baahan yahay in layska kaashado. Hay'addan keentay programkan aad bay ugu mahadsan yihiin. Anoo dhakhtar xoolaada waxaan u arkaa faa'iido badan inay waddanka u leedahay iyo horumar, waananu ku faraxsannahay. Waxaa kaloo jirta waxay programkan ay wadaanee la yidhaha LEX, waxa weeye program cover garaynaya horumarinta xoolaha, sidii looga howlgeli lahaa haddii emergency yimaado, wax degdega ama abaari keento ama roob keenaan, dhibaato aanaynaan inagu ka bixi karayn, aynu kaalmo gaara u baahannahay, sidii loo shaqayn lahaa ayay inoo tababarayaan aynu uga faa'iidaysan lahayn. Programkaas hay'addan GIZ ayaa wadda. Waa hay'addo ka shaqaysa horumarka caafimaadka xoolaha, wixii taageeray ka bixin karto, hadday tababar noqoto iyo haddii kaleba. Marka waxa weeye waa program faa'iido leh, waana ku faraxsanahay maanta. Sharafna waa ii tahay anoo dhakhtara inaan ka soo qayb galo oo khibrad u leh caafimaadka xoolaha, jaamacadda Golisna aan ka dhigo oona ka ahay lecturer ama professor, waxaa doontaan ku sheeg. Muddo 30 sannana aan dhakhtar ahaa veterinary-ga. Waxa weeye waxyaalihii waddanku u baahnaa. Hay'addanina way ku mahadsantahay iyo dhallinyaradan fiican ee ka soo shaqaysay, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaanan jecelahay inaa dadku ka faa'iidaysto horumarkaa la gaadhay, tababarkaana laga faa'iidaysto, la isgaadhsiiyo dadka xoolahalana, la wacyigeliyo in meel wax qabanaysa iyo dad wax qabanaya ay jiraan. Sidaasaan idin farayaa anoo dhakhtara, waana ku mahadsantihiin dhammaantiin.
Magacaygu waa Doctor Khayre Cali Xasan. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta xoolaha Somaliland. Waxaan kaloo ka mid ahaa koox khubaro ah oo ka kooban shan oo dibadda loo diray oo lagu soo tababarayay sidii ay u soo baran lahaayeen cilmigan cusub oo buuggaas ah, kaasoo ku saabsan sidii marka masiibooyinka xooluhu ay dhacaan, siiba sida abaaraha, duufaanada, xanuunada, kuwaasoo innagana saamayn weyn nagu yeesha, sidii looga gaashaaman lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa dhibaatada ay xoolaha ku keenaan, dalkana ku keenaan, loo yarayn lahaa. Markaa muddaanu dalka South Africa ku maqnayn. Waxaan nahay kooxdii ugu horreysay ee dalka loo soo tababaray oo shan ka kooban, oo markaa loo soo tababaray inay dadka sii tababaraan, cilmigana u sii gudbiyaan bulshada. Waxaa naga caawiyey hay'adda GIZ baa naga caawisay. Waxaa kaloo tababarka bixinayay qolo Ingiriis ah oo Vet UK la yidhaahdo, Vet Work UK la yidhaahdo. Buuggani wuxuu ka hadlayaa, ama cilmigan cusub iyo ama sista habkan cusub wuxuu ka hadlayaa, waxaynu aragnaa marar badan in xoolaheenna ay ku soo noqnoqdaan dhibaatooyin sida abaaraha oo kale. Waxaa abaarihii ugu dambeeyey ay sababeen inay xoolaheenni intii badnayd ay dhinteen. Haddii cilmi iyo aqoon iyo laysku maxay ahayday dari lahaa, wax badan waa la badbaadin kari lahaa, laakiinse wax badan baa inaga tegey. Iminka dowladda iyo xukuumadda iyo hay'aduhu waxay isku kaashadeen sidii loo samayn lahaa dhibaatooyinkaasoo kale aanay mar dambe u soo noqdeen. Waxa uu ka kooban yahay lix chapter oo waaweyn ama lix waxqabad oo waaweyn ayuu ka kooban yahay buuggani. Waxa ugu horeeya in marka haddii dhibaato ay dhacdo, dhibaatooyinku waxay kala leeleedahay waqtiyo. Midi waa mid deg deg oo markiiba masiibo markaba soo booda, sida duufaanada oo kale iyo dabaylaha. Taasoo kale iyaga xoog loogama sii diyaargaroobi karo. Laakiin waxaa jirta masiibooyinka qaar soo jiitama, sida abaartoo kale. Abaartu waxay leedahay fursad lagaga sii diyaargaroobi karo. Afar marxaladood oo kala duwan bay martaa. Afartaa marxaladood, marka hore haddii qayladhaan la sameeyo oo laga sii diyaargaroobo, waa laga hortegi karaa. Markaa lix waxqabad ayaa maxay ahayd ugu muhiimsan oo la qabtaa. Marka ugu horraysay abaarta la fili karo inay abaari imanayso, iyadoo la sameeyo xoolihii in calafna loo sii diyaariyo, biyana loo diyaariyo, Tiradoodiina la dhimo, la iibgeeyo, destocking baa la yidhahdaa. Markaa taasi waxay samaynaysaa in xoolaha tiradoodu ay yaraato, hadhow xoolii badnaa ee kaaga bixi lahaa abaartu ay koobnaadaan oo abaartu aanay xoolo badan kaa layn. Waxaa kaloo barbar socda in daaweynta xooluhu mar walba ay ahaato mid lala berber taagan yahay, oo isna waa cutub gaarkiisa ah. Waxaa kaloo muhiima in haddii abaartii ay dhacdo ama masiibadii ay dhacdo in calafkii xoolaha la gaadhsiiyo oo calaf ku filan. Waxaa xusid mudan, abaartii dhoweyd waxa ugu badan ee xoolaheenu u dhimanayeen waxay ahayd xagga calafka, waayo deegaankeennu wuxuu u badan yahay dhul nabaad guura oo aan calaf badani ku kaydsanayn. Sidaa daraaddeed haddii calafka laga sii diyaargaroobo, abaartu saamaynteedu aad bay u yaraanaysaa. Waxaa xusid mudan, ninka khabiirka ah ee tababarka noo qabanayay wuxuu noo sheegay inuu Switzerland ka yimid, dalkiisa inay abaar 4 sano ay ka jirtay, 4tii sano inaan la dareemin haddana oo waanay wax crisis ka dhicin, sababtoo ah waxaa jiray wax loo sii diyaariyey oo u meel yaalla. Marka haddaynu inagu waxu sii diyaarino oo aynu meel wuxu dhigno, waxaa dhacaysa in aanay abaartu saameyn weyn inagu yeelan. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta in biyo la siiyo xoolihii. Biyo iyo baad waa labada ugu muhiimsan iyo caafimaadka xoolaha. Waxaa muhiima iyana haddii abaartu ay dhaxamo iyo ama ay leedahay in iyana hoy loo helo xoolaha. Marka waxaa ugu dambeeya in dadka xoola loo qaybiyo aakhirka, xoolo in loo qaybiyo, waana ta ugu muhiimsan ee dadku ay kaga soo kaban karaan marka abaaruhu ay dhacaan. Ka soo kabashadu waa arrinka ugu muhiimsan. Waxaa alxamdulilah in dowladdu ay waddo iminka habka soo kabashaha oo ay dadka u diyaarinayso. Taasi waa midaanu aad u soo dhaweynayno. Waxaanuna diyaar u nahay cilmigii aanu soo baranay inaanu bulshada gaadhsiino oo aanu wax badan ka caawino oo aanu qaybino. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Mahadnaqaara waxaan horta u soo jeedinayaa hay'adda GIZ mashruucan soo abaabushay iyo workshopkan aqoon isweydaarsigan. Runtii magacayga waxaa la Mustafa Cumar Jibriil, waxaan ka socdaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasima ku-xigeenka waaxda caafimaadka. Runtii kawaaxaan waa mashruuc aad noogu faa'iido badan leh, waana aqoon runtii aan aad ugu baahnayn. Runtii waddanka iyo dalkuwana uu u baahan yahay in loo sameeyo qorshe kasoo kabasho abaaraha iyo waxyaalaha inagu soo noqnoqda. Runtii waax ahaan waa wax aad noo anfacaysa dhakhaatiirta iyo khubarada tababarka oo qaadatay iyo kuwan imanka qaadanayaba, waana runtii soo dhaweynayna. Rajada aan qabnaana waxa weeye inay si fiican uga faa'iidaystaan kasoo qaybgalayaasheeda nooga jooga wasaaradda. Waxaana rajaynaynaa inuu mashruucan iyo tababaradan ay noqdaan qaar sii socda oo runtii maadaama faa'iidadeeda leeyihiin aanu gaadhsiin doono gobollada iyo degmooyinka iyo meel kasta oo waddanka ka mid ah. Rajo fiican runtii waanu ka qabnaa waax ahaan, waanan rajaynaynaa in hay'addan iyo hay'adaha kale la midkaaba tababarada noocan ee faa'iidada u leh inay waddanka ay siiyaan. Aad baan u mahadsantihin.
Sida xaabatuulada haddii aan la xaalayn, cag walba adduunyada loo diira dhoofka. Diga kow dadkeena imtixaadka koriya inti xoog shaqeeya. Xidiga kow dadkeena imtixaad la intibaa xanuun qaba
Mooye.
Imisaa xabaalgalay
Manaqaan.
Intee xayiyow intee baamiga xula. Intee xarun magaala, intee baamiga xula. Intee baa xanuun qaba.